Marka qof kasta oo cilmi la'aan camal falaa, waxaynu nidhi camalkiisu waa marduud binasi alaaya. Maalan Axmed ibnu Raslaan markuu sidaa lahaa, muuna iska odhan inuu lahaa: kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, facmal walow bilcushri kazakaati takhruj binuuri alcilmi, alcilmu nuurun waljahlu dulumaatun. Cilmigu waa nuur, takhruj binuuri alcilmi min dulumaati. Wuxuu eegayay aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka baqi kara uun culimada oo keliya, dadka cilmigale keliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqi kara. Yacni Ilaahay iyagaa ka cabsanaya. Macnaha aayaddu say tilmaamaya, Ilahay waxaa ka cabsanaya culimada. Macnaha madmuunkana waxa weeye iyagaa garanaya si looga cabsado, iyagaa ka cabsan kara. Awooddii inay cabsadaan ah iyaga ku jirtaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay sidii looga cabsan lahaabay fahamsan yihiin wey. Marka cilmigay ku cabsan lahaayeen bay garanayaan. Marka la mid ma aha qof si uu Alla uga cabsado aan garanayn. Haba jeclaado inuu Rabbigii ku xidhnaado, muxib ha ahaado, camalka wanaagsan ha jeclaado, khashya ha buuxiso, bukaa kula yowm leyl ha ahaado, maa amaamahu ha fiiriyo, ha ogaado meeshan murtaxilan minhaa inuu yahay, masiir abadiya inuu u socdo, istixqaaq iyo wuxuu mudan xaaladiisa aanu ogeyn. Labada kooxood: wakayfa tanaamu alcaynu wahiya muqarira walam tadri fii ayi lmaxallayn tanzil. Ishaadu waa iska seexan iyadoo muqarira ah, bimacnaa waa inaan meel la ka bukin, dhibaato ma hayso. Walam tadri, mana oga, fii ayi lmaxallayni, labadii meelood. Meel saddexaad miyaa jirta? Ima aljanna wa ima gayraha. Waa ama janno ama dee meeshii kale. Naftii iyadoona ogeyn ishu haba seexato, laakiin maxay ku seexane? Iyadoo walbahaarsan ha seexato. Maada tastaxiqu hadan? Berri maxaad mudan doontaa? Ayna masiiru? Maada yakunu xaaluk idaa waqafta bayna khaaliqika laysa baynaka wa baynahu tarjumaan, fatanduru aymana minka falaa tara ila ma qadamta min alacmaal, watandur kadalika ash'ama falaa tara, uma tandur bayna yadayka falaa tara ila annaara tilqaa'a wajhik. Ma minkum min axadi ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayanduru.